Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay nimcooyinka badanina siiyey ee ay ka mid tahay caafimaadka maanta aynu halkaa ku wada fadhino. Dad badan oo inala mida ayaa maanta dhakhtarrada jiifa oo caafimaad darra u jiifa. Marka in Ilaahay nimcada ayna siiyo waa ugu mahadnaqaynaa. Dadkaana waxaan leenahay Allaha caafiyo. Waxaa jira qaar aan amni haysan oo maanta intaa halka aynu ku fadhino oo kale aan soo wada fadhiisan karayn oo ka baqaya inay wax ku dhacaan haddii saasoo kale usoo fadhiistaan. Kuwaana Ilaahay nabadgelyada ha u siyaadiyo. Waxaa jira dad kale oo duruufaysan oo sidaa maanta aynu wada yacni aada u wada dhalaalaysaan aan dee maaragtay nimcada haysan, iyagana Ilaahay dhibaatada haystaha ka dulqaado. Mar kasta Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn shaqaale weynaha dalladda SONYO oo ilaa maalintii shirkan aanu bilownay qabanqaabadiisa aan fadhiisan. Hablo badan baa jira oo ubad dhalay oo hooyooyina oo intaa taagnaa halkan si shirkan quruxda badan uu inoogu dhaco. Waxaa jira shaqaalo kale oo shaqaalihi xafiiska oo dhan oo iyaguna joogay si iyaduna shirkani uu inoogu qabsoomo. Agaasimihii oo hogaaminayey dhammaantood waxaan jeclay inaan u mahadnaqo, Ilaahayna uga baryo inuu shaqadaa wanaagsan ay qabteen uu ka abaalmariyo. Waxaan u hambalyeynayaa National Councilka cusub ama National Councilka 10aad ee dalladda SONYO oo aan leeyahay xilkaa maanta aada la wareegteen, xilkaa maanta laydiin doortay weli lamaydaan wareegine, xilkaa laydiin doortay Allah idinku asturo. Waxaan u mahadnaqayaa oo isagana aan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub oo Bedri un lama yidhaahday, Axmed Bedri baa la yidhaahdaaye. Aan leeyahay hambalyo, xilkaa Ilaahay ha kuula garab galo, ha kugu guuleeyo, meeshaanu kane meel ka sii wanaagsan inaad gaadhsiisaanu Ilaahay ku weydiinaynaa. Sanadkii hore, 3 sano ka hor bishan oo kale ayay ahayd markii councilka cusub uu sharaxnaa. Bedri wuxuu ahaa musharax buu ahaa. Berigaa musharaxiintu markay sharaxan yihiin waxaa laga yaabaa ballanqaadyo isku sameeyaan, heshiise hoosey galaan. Bedri saaxiib baanu ahayno, marka horena waan wada shaqaynaynay, isagoo aan dhiil hoose ila gelin, aan shuruud igu xidhin, ayuu iskii uga tanaasulay berigaa hore. Maantana waynaga arkayna sida sharafta leh ee uu maaragtay isaguna xilkii ula wareegay. Arrintaas waxay tusaale u tahay guud ahaan Soomaalida oo adduunyadoo dhan aan isleeyahay waxay u haystaan maalinta arrinku taagan yahay uun. In yar oo tanaasula haddii la isku sameeyo wax badan baa runtii inoo hagaagilaa, oo maalintaa xaaladdu ay taagan tahay ayuu qof walba is odhanaya waa kama dambaystii, yaan lagaa dhaqaajinin. Marka in la isku tanaasulo, in la isku calool wanaagsanaado, in maaragtay walaalkaa maanta markuu wax u baahan yahay inaad siiso, adigana berri baa laguu daynay, ayaa runtii wanaagsan intii la iskhilaafi lahaa in la kala tegi lahaa. Marka arrintaas waxaan isleeyahay waa cashar ay u baahan tahay in la barto oo tusaale fiican laga dhigto. Dardaaran baan u dirayaa National Councilka cusub. Waxaan leeyahay mar kastaba midnimadu way ka qiimo badan tahay kala tagga. 19 xubnood baa tiin oo guddoomiye hogaaminayo, guddoomiye ku-xigeenkii baad dooran doontaan, waxaad dooran doontaan guddiyadii kala duwanaa. Waxa insha Allahu tacaala aad ku dadaalaysaan kala afkaar baa tiin, waxaa laga yaabaa gobollo kala duwan baad ka timaadeen.
Qofba guri gooniyuu ka soo toosay, qofba waalid gooniyaa dhalay, duruuf gooniyuu ku soo barbaaray. Waxaan idinku dardaarayaa in arrintaasi aanay noqon inay wax idinka dumiso, inaad isjiidhaan, inaad isdishaan. Sidii Khadar sheegayey, waa dabcan ku dooda wixii sharciga ah oo maaragtay isla xisaabtama, laakiin arrintaasi haddii aad wax ku kala duwanaataan yaanay noqon inaad ku kala tagtaan, waayo waxaan ogahay waxaad ku kala duwan tihiin waxa ka badan waxa idin midaynayaa. Marka arrintaa insha Allahu tacaala inaad ku dadaashaan. Waxa aan ku soo gabagabeynayaa hadalka oo iyagana aan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan delegateskii ka kala yimid gobollada kala duwan, sidii sharfaneed ee ay u yimaadeen, sidii haddiiba uu jiray wax kala duwanaanshiya ay dhexdooda u xaliyeen. Waxaan u mahadnaqayaa qeybta halkan fadhida oo ama oo ay ka mid yihiin dhalinyaro dhowaan tababaradii SONYO ay sameynaysay, dhalinyaradii ka qalin jabisay ee shahaadooyinka la guddoonsiiyey, oo si sharaf leh oo milgale ilaa shalay inoola joogay, si iyaga laftooda ay goobjoog uga ahaadaan sharafta iyo wanaagga halkan ka dhacaya. Waana rajeynayaa beri kamaale inay noqon doonaan qolada halkaa fadhiisanaysa la dooranayo ee hoggaanka isku soo sharaxaysa. Saaxiibkay Maxamuud oo maanta isaguna tanaasulay oo counsilkii maka aanu ku wada jirnay, isagana waxaan leeyahay geesinimaad muujisay, Allah ku sharfo, guulo badan oo kale aan kuu rajaynayaa. Warku waa dhan yaan u malaynayaa, khayr baynu isku ognahay insha Allahu tacaala. 3 sano kadib waxaanu rajaynaynaa idinkoo nabad qaba, annagoo nabad qabna, hoggaankaa cusub oo nabad qaba, waddankoo barwaaqaysan nabad qaba, sixir bararadan iyo waxaan Ilaahay naga dulqaaday in Ilaahay isku keen soo nabad celiyo, nimco kastoo aynu haysana Ilaahay inoo siyaadiyo, dhibaato kastoo aynu haysatana Ilaahay naga dulqaado, iyo SONYO intan kasii qurux badan. Assalaamu calaykum.